Magaciisa soo qortay Shidda, ninkaas la yidhaahdo, nin odaya waa uu ku difaacay.
Shid yalla.
Ma taqaanin adiga, asama inaad taqaanin mogtahay adiga. Adi shalay meeshaan tid mogtahay. Shidda uu ku difaacay waa nin Habargidir oo ceyra waay. Waxaa ku difaacay dad badan oo kale oo qolka uu ka hadlaayay, ilaan wax hadda aad ka gubanaysa waa qolkii uu ka hadlaayay ninkii la yidhaahdo Guriceel, qolkii uu ka hadlaayay waa waxa kuugu daraa adiga darunta kuu sheego. Mase waa beentay? Mase waa beentay?
Kin Daar Cali soo igu darnaa.
Qolkii Daar Guriceel uu ka hadlaayay, qolka Daar Calisow, yaa daraa labadooda?
Ani kin Daar Cali soo igu darnaa. Ani asxaabtiisa ha ii sheegin.
I thought
Fiiri tali, asxaabtiisa ha ii sheegin. Asxaabtiisa ha ii sheegin. Ninka waxa soo farsameeyey oo waxa soo dhiibay oo dadkan usoo baasa asi waa saaxib.
Ah, okay.
So ani marka iima xisaabtamo dadka oo micnaha mataqaanaa social media lagu maamulo iima
Bes bes, waa saxan tahay. Marka ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ya.
Ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ha.
Wax challenge gareeyay oo u jawaabay, arrintaada ka jawaabay ma jirin. Waa saxan tahay taas.
Intaas la ku dhowaa bis. War Daahiro, magaca noo dhig. Marka hore aan kaa horgidinaanahay mataqaanaa walaalahayga waa jeclahay, waa dhimo karaa, cunsuriya ah markuu afkiisa ku lahay. Maxaa hal qof taas ugu hadli weyse? Way kala cabsanayeen sida saxda ah. Laakiin anoo sharciyaasheeda iyo wax walbo diyaaray ku yihiin liidhah 9 beri kadib sababtaa micnaha may u dhax xeeta qof kale walaa bedelkaas hadduu joogi lahaa yani ma qaadan lahayn, dantiisa wixii ku jirto sameyn lahaa. Laakiin ani gadaashaada kama imaanayo. Ani Daahir asagoo hoosheeda oo ii wado aa tusiyey, micnaha Habargidir nacaab haddaa qabay, haddii kaleba waa tusiyey. Micnaha ani beri meesha kaaga imaanayo waa fahmi. Daahir Cali soo markuu yidhi ninkaan Habargidir nacaab uu qabyaa saa waay oo qolka Xasajees u booday oo qolka Xasajees taariikhii ugu sheekeeyey aa oynayay aa dhahay Habargidirna anaa micnaha anaa wasamiya anaa markaa caayay ee noqotay markaas fursad in lagu soo riixo. Fiican.
Hadda weli wax ma ku haray?
Ani wax ii haray maano.
Mase ma baada bilaabin weli wax?
Waxa ii haray haddaan kuu sheego, lacag waa lacag. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow habeenkii inta ii aruuriyey waa laga wadahayay. Dadka Soomaalida dhanna way ogaayeen, kamana soo hadli kara taas. Haddeer haddii xisaab iskugu soo fadhiiso, 2000 miya ee ahayd oo aruuriyey, qaarna giftiyay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen.
Salaamu calaykum.
Ma aqaani bartaan. Calaykum salaam. Bartaan kaloo oo lahaa lacagtan kaloo ku hayna oo ku yaryareena maalin baa kusoo dira. 2 maalin kadib aabi lacag, 2 maalin kadib lacagtii aabi markaas ku dhacay. Sheekadii waxay noqotay argagixiso waay, saasaana micnaha xoolaha ay kaaga dhamaato hamaano. Ileen yaa dhahayo ninkaas argagixisada xoolihiis yaa sii maxaa u siibaysa? Yaa dhahayo? Cid ma dhahayso. Lacagtiina sidai ugu maqan tahay. Siyaasad la imaadeen, siyaasad indha adeeg leh hadda haysiinay.
Genya soo dhow.
Wallaahi billahi taala.
Genya ay koraa saaran tahay, soo dhow.
Hadhow.
Lula yahay. Ah.
Dood baa ku jirta Soomahan, hadda inay muud lagu galo waaye.
Hay, maxaan Lula yahay, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, wiilkeyga waa garnaqsanoyaa, si tartiib u garnaqsanoyaa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Adigana ninkii ugu horeeyay oo taageeraa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa, aadaana kuugu duceynay, maasha Allah tabaarakallah. Runtiisa waaye, maasha Allah, qof oo geesinimada muujinayo weli awal ma raba ii dhiman tahay, ani hadda iigu horeyso wiil yaroo oo saan u garnoqsanayo oo geesinimada muujinayo, ani waa iigu horeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Aqligiisa Allah u siyaadiyo. Rag waaye, waxaa waaye qofkii oo toogtay iyo qofkii kale wuu kala yaqaanaa. Waxaa waaye qofka oo waraabaha qofkuu dilaayay qofka kale wuu kala yaqaanaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah aan leeyahay. Aqligaaga Allah kuu siyaadiyo.
Thank you.
Intaasaan dhihi lahaa. Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo, hooyo iyo ciyaalkii aa ku dhaqaalaysa Allah ha ku siiyo. Dadkoo dhan islama xuma, laakiin waxa waaye dad fiicanaa ku jiro. Waa kana wadjaan, waa kana asaga, maasha Allah tabaarakallah. Qof maanta ka qaalisan ma jiro. Wixii cidda dhan haleysay asaa hagaajiyey, inta tabartiisa wuu dadaalay. Waana ku faraxsanaa, waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Qof xunna qabiil kastuu ku jiraa, nijaas meel kastay ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu qaataan dhihi lahaa, si la yeelayo male hilibka waa ma jarmaayo, haddii la goyn lahaa ma go'aayo. Wiilkeyga waxaan leeyahay Ilaahay ha caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh ha ku siiyo, aqligaaga Allah kuu siyaadiyo. Geesinimadaa muujisay aadaan ugu faraxsanahay, waan idin salaamayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Xasan
Waa mahadsantahay firi.
Xasan Jaasna waxaan leeyahay, dhegeyse Xasan Jaas, wallaahi waxaan ku dhahay wiilkaas hadduu ahaan lahayn qof kasta oo garabkaaga soo istaag, waa aragtay inta oo ku dabandaabinaysay say, wallaahi ninkii soo anigu aadaan ugu faraxsanahay wiilkaas geesinimadiisii iyo wuxuu sameeyey Xasan Jaas. Horta dadka dhan meeshaana laga bartay, hawadaa dadka laga bartay, laakiin raganimo ani waxaan dhihi lahaa qofkii oo say wallaahi isu keenay oo ka gilgishay wiilkan garabkiisa soo istaagay isaguu ahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka qofaana qabiil fiican dadka dhan kama dhalanin, dadka dhan isku mid waaye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Hadda dadaa wax soo qoreen no Habargidir oo ka keenay geesinimada. Soomaalida ama qabiilada qaar marka qaar markuu cunug ajnabi kusoo dhex dhumo cunugii, macnaha sida hadda ani igu dhacdo oo kale, way iska bubuusaan, way cunsuriyeedaan, macnaha siday rabaanay ti yeeshtaan, ma fahamtay? Marka qaara moodo
Hal ma ku dhihi karaa?
Qaara moodo cunsuriyadda qaar iyo waxyaalaha qaar in oo micnaha ani wax micnaha mataqaana ay iga dhibayso, ma fahamtay?
Kacayr ku
Ajaanibta oo masaakiinta oo micnaha Soomaali kusoo dhex dhinto oo micnaha mataqaanaa oo xaqooda dhacsanayn ama micnaha niyadda laga dilo ma ihi. Horta labo dhankaana meesha ka jira ogahay, Soomaaliya ka jira, dhankaana barta ka jira ogahay, ma marka ani ilma aha micnaha ani Habargidir haddee xataa dhammaan abkoogooda iyo mataqaanaa iyo kuwa dhidhinta xataa haddee micnaha quburo ay kasoo baxaan inay xataa wax ay bedeli karaan, isikila inuu sheegayahay isikila. Teeda kale, magacaas hadda aabudatiin, hadda tusaalaha ku siina, faa'iida aad ku keenteen ii sheeg caalamka markaa noqoto.
Taas waa ku qaldan tahay, dhowr jeerna waa ka hadashay. Absolutely you are wrong on that. You don't know nothing about Habargidir. Marka that challenge ma geli kartid. Habargidir waxay yihiin iyo waxay qabteen iyo waxay Soomaali kusoo kordhiyeen, wax knowledge oo aad ka haysato cilmiya ma lahan ama aad ka sheegi kartid. Marka xaggaa isku aadin xoogaa meeshii yareed oo cariiriga ahaa Oo lagugu qanjaruuftay ama lagugu xagtay lee ka hadli kartaa bes. That's all about Habargidir ka taqaan, my friend.
Fiiri, fiiri, aan runta kaaga sheegaa dadka intaan soo arkay intaan soo arkay.
Marka fiiri hadda fiiri hold a second. Intaa soo aragtay, maxaa soo aragtay?
Waxa soo arkay hadda kuu faahfaahina oo kuu kala dhiga.
Ay sheeg, ay sheeg, sugaa.
Horta dadkaas horta sanadkaa way idin dhamaatay. Sanadkan haddaa si fiican ay maqluusid way idin dhamaatay. Wallaahi bilaahi talaa indha adeeg le meel lasoo, yani indha adeeg le meel la fadhiisii mooye iyo af micnaha siyaasaddii iyo wax walba hadday noqoto iyo awood iyo wax walba hadday noqoto, wadankii dadaa haysto. Ani ma sheegaa magacooda, laakiin dadaa haysto sida la wada ogyahay. Wadanka ee kala wareegeen wax walba hadday noqoto, wadan la gedin waa ujeedaa, xataa ma samey karaan Habargidir waxaas. Marka Habargidir hadday noqoto
Anyway, Habargidir Soomaali ay ka tirsan tahay. Haddii Soomaali la gumaysto fiiri, fiiri, abs horta wax aadan fiiri, my friend, my friend, my friend, halagu qabto.
shaqaalahooda Abgaal Abgaal fiiri hadalkayga dhamaysto Hadalkayga dhamaysto.
My horta halagu qabto.
Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa, Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa Habargidir intaas waa bis waa
Fiiri. Fiiri, baashaas ma ka hadli karti. Fiiri, meelo waxaa jira aadan geli karin. Fiiri, qabiil sheekadiisa hadda tumaysaa, hadda leen qabiila garaacanaysaa, leen qabiilna ma ka hadli karta adiga, sababtoo aqoon uma lihid. Ceerka aad ka dhalatay, fiiri, ceerka aad reabtiga kuwa xataa ma kala taqaanid. Marka ceeb intaasaa kugu filan. Weli yaraa tahay, xoogaa soo baro. Ceerka xataa wuxuu ka kooban yahay ma taqaanid, meelay kala degaan ma taqaanid. Marka hadda inaa Habargidir u gudubtid oo challenge oo Habargidir iyo dad kale, qabaa'il kale aa samayso, waa ku ceeboobe. Xoogaa waxaa ku ekaataa daayara ay xagtay, Gurceela ay xagtay, heblaa ay xagatay lee ku ekow bis. Sheekada intaas lee waa adiga. Macnaha wax kale ha gelin.
Dee maxaa dadka Soomaali runta ku sheega.
Baab kale haddaa geshid waa ceeboobe, waa lagu qoslaa. Ana runa ku sheega, waa lagu qoslaa.
Walaal walaal fiiri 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 Fiiri.
Marka aniga ma rabo inaad isu geshid. Isqabo, isqabo, iscelceli.
Okay, hadle hadle.
Oh,
Ay
Assalaamu calaykum Abu Dujaana, waa idin salaamay.
War Habargidir ani Waxay
King.
Wax yaraa rabaa inaa hadlo.
Habargidir waxaa ka bartay Habargidir waxaa ka bartay, idhigeyso Abu Dujaana, ana Habargidir intaa Soomaaliya jooga waxaa ka bartay inay roofyaamo yihiin, qabiilada kale madaxa ay isku geliyaan.
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Roofyaannimadaas mooye wax kale ee waddankaas ay ku hayaan iyo kala tegiisa, wallaahi bilaahi talla male.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka inaad waxba ogeyn aan ku sheeg hal qodob aan kaala hadlaa. Do you know ganacsiga Soomaaliya qabiilka number one ah ma taqaanaa?
Dublada.
Maskiin Duduble yaa waaye? God damn it, who's Duduble?
Ya. Adeer Idin yahay.
Duduble yaa waaye?
Okay, haddii sheega marka waa fine.
Shut up. Shut up.
Waa fine.
Shut up. Waxaa ka taqaanin mala. Fiiri, fiiri, hadda Duduble leedahay.
Fiiri, adeer ku yahay.
Duduble Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Maskiin baa tahay. Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Haddaayaan ku dhaha waxaadan aqoonaa ka hadlaysaa.
Yo, adeer ku yahay.
Fiiri, waa ku ceeboobey. Fiiri, waa ku ceeboobey aan ku dhaha.
Hadda wax kalta ma sheegine.
Waxaan ku dhaha hadda trade-ka Soomaaliya, fiiri, trade-ka Soomaaliya aan ku dhaha, ganacsiga, fiiri, search gare xataa hadda Google gal, ganacsiga Soomaaliya awoodda ugu badan qabiil haddii la dhaho, Habargidiraa number one.
Sug, sug, kaale kaale.
They dominate, my friend.
Habargidir maa lacagtaas hayso?
Habargidiraa dominate garaysay, brother. Cid isku diidan hadda ku doodayso ma lahan. Adigii marka intee ka geli kartaa? Hadda waa soo orday, Dudublaa tiri. Duduble macnaa Daarood miya mase Isaaq waaye?
Indha adeega aan kuu sheegaya hadda bartaan fadhisaa wallahi.
Ee waa kaas, fiiri. Maxay indha adeeg?
Waa
Waxaadan aqoon hartaa inaad ka qaadato. Horta hore qabiil aa ka hadlaysid, brother, ma taqaanaa? Sideeda qof wuxuu yaqaan uu ka hadlaa, soo maha?
Wallaahi indha adeega aan kugu ogaaya Xasan, ani u ogaanaa dhihi jir. Ay sheegay tan, laakiin anaa kuu sheegay fiiri.
Calaa hadda waxaa kuu roon Fiiri, xoogaadaada yare oo hebelaa iqaniinaleniyo ku ekaa waan ku dhilaani.
May, may.
Ciddaan brother, adduunka powerfulka adduunka ugu weyn ay ka oysiisa, brother.
Diin leeyihiin. Laa ilaaha illa
Halaasa credit ugu filan, credit kale qof ay ugu baahan tahay ma lahan.
Sala Allahu calayhi
Black Hawk Down baa book laga qoray oo Hollywood movie laga sameeyey. That should be sufficient. Haddaa wax u baahan tahay inaa ogaatid who is that, waxaas daarta inaad ka hadashid, halkaasaa laga ogaa karaa waxay yihiin dhan, dhaqaalahooda, awoodooda, ciidankooda, muxuu ahay maar istaraatiijiyadooda, inta ay degaan Soomaaliya, intay ka degaan ahaan.
You know.
Wallah calool xumo ay dilaysaa wallah.